Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in in badan oo ka mid a waa dad badan oo ka gudbaya webiga Tana River halkaasi ay ku qallimaan ama dooni ay saareed kula qallibantay, iyadoo khasaaro badan oo halkaasi ka dhashay. Dadka ayaa markii hore kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxayna dooni ka raaceen deegaanka Konabunda la yidhaahdo oo u dhow jidka isku xira magaalada Gaarisa iyo deegaanka Madogo ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Doontan qallibantay ayaa waxaa la socday dad gaaraya ama lagu sheegay inay gaarayeen 43 ruux, waxaana lasoo badbaadiyey dad ka badan 10 ruux, iyadoo dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijiyena ay kor u dhaafaysa ilaa iyo 20meeyo. Dadka qaar ayaana sidoo kale lagu la-yahay nolol iyo geeri. Ciidamo iyo dad kale oo gurmada ayaa gaaray halka doontani ku qallibantay, halkaasina hadda waxaa ka socda baadigoob ku aadan dadka lagu la-yahay nolosha iyo geerida, iyadoo meydadka goobta laga soo qaadana la dhigay ama goobaha dowladda la geeyey. Goobtan doontan ku gadoontay ayaa waxaa isugu darsamay daadad iyo sidoo kale roobo mahiigaana, iyadoo ay usii dheer tahay webigan ay doonidu maraysay, taasi oo sababtay inay qallibanto. Ilaa iyo hadda macluumaadka ku aadan arrintan ayaa isu soo taraya, iyadoo macluumaadka la helana ay tabinayaan in dadka dhintay gebigood ay yihiin dad Soomaaliyeed, maadaama gobolka Waqooyi Bari inta badan dadka dega ay Soomaali yihiin. Sidoo kale waxaa walwal iyo kurbo badan dareemaya dadka deegaanka ee eheladoodu ay ku dhinteen doonidaasi qallibantay. Doontan ayaa waxaa saaraa dad kor u dhaafaya, sida ay sheegnay, 43 ruux, dad Soomaaliyeed ayayna u badnaayeen. Ilaa iyo haddana macluumaad rasmiya oo ka soo baxay arrintan ama maamulka Gaarisa war ay soo saareen oo rasmiya ma jiro. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay sidoo kale dowladda Kenya oo ku aadan dhacdadan. Haddaba waxaan waraysi ku aadan arrintan la yeelanay wariye madax bannaan oo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kaasi oo lagu magacaabay Cabdiraxmaan. Isaga ayaana nooga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee arrintan iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen.
Dhacdadani oo dhacday shalay oo ahayd Axad, taariikhdu markay ahayd 29-ka Abriil, ayaa la sheegayaa in ku dhowaad 50 qof oo ah shacab inay la qalimatay dooni ay saarnaayeen. Arrintaasi ayaa dhacday xalay abaaro 12:30 habeennimo. Dadka oo 50 qof ka badan ahaa ayaa la sheegayaa in 22 ka mid ah lasoo la la'aa. Saakay warbixinada soo dhacaya ayaa waxay ahaayeen in saddex ka mid ah la helay dadka la la'aa oo ay ayagoo meyd ah. Weli faahfaahino zaa'ida lama sheegin. Waa markii ugu horreysay arrintani dhacdo. Waddada marta Nairobi iyo Garissa ayaa ahayd markii ugu horreysay ee ka dhacdo.
Waxaa warbixin naga siisaa maxaa sababay baa la leeyahay doonidan inay qallibanto, dadkaas ay saaraayeen shacabka.
Daadad badan ayaa ka socday dalkani Kenya, oo daadadka waxyaabo badan ayay sababeen. Maanta oo ay ahayd 29-ka Abriil ayaa lagu balansanaa inay waxbarashadu furmato ee dalkani Kenya. Daadadka dartooda waxbarashadii dib ayay u dhacday, oo waxaa laga dhigay 6da Abriil in la furo waxbarashada, waxaana sababay daadad badan oo ka da'ay dhammaan dalkani Kenya.
Waa gartay. Hadda dadka la xaqiijiyey inay arrintan ku dhinteen tiradooda ma la sheegay?
Saakay warbixin soo baxday ayaa waxaa la sheegay in saddex ka mid ah dadka la la'ay ay dhinteen.
Guud ahaan yacni
21na aanan weli jinin wixii ku dhacay.
Dadka ku geeriyooday shilkan ama doonidan la qallibantay gebigood ma Soomaaliya mise dad Kenyaana ku jira?
Dad Kenyaana ayaa ku jiro. Dadka Kenyaankaana waa ay ku yar yihiin, Soomaali ayaa u badan. Soomaalida ayaa badanaa kala goysha waddada Garissa iyo Nairobi.
Waa gartay Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad aa umahadsantahay.
Aad aad u mahadsantahay adiga.